Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo warbaahinta kula hadlaya xarunta xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalayta ka soo yeedhay wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire oo la xidhiidhay in laga qaban waayey lacag ugu tartami lahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye marka la gaadho shirweynaha xisbigaasi. Waxaana xubnaha guddiga qabanqaabada kaasi ka hadlay sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Cabdi Kijaandhe, Axmed Faarax Cadare iyo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyagoona hadallada iska daba maray waxa ay tilmaameen.
Inanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaan ku dhahay, issharaxo ayaan doonaya inaan xoogaa caddayn ka samayno arrinkaas. Anigu xogaal ayaanu ahaa runtii, maan doonayn inaan, maxaan ku dhahay, aan ka daba hadlo, laakiin haddanana arrin baa iga soo saaray godka. Arrinka iga soo saaray waxa weeye in xusbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxbuu isku ma garanaysaa, arrinkuna asaguu taagnaa. Markaa runtii arrinkaasaa, maxaan ku dhahay, igu kalifay inaan halkan ugu horreeyo oon isi soo taago. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey traafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd, wax asaga loogu jeedo may ahayn.
Telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaandho habeenadii la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa, ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa.
Midna lama hadal. Halase bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa baldhaha. Qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibaddu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo wariyaaluu watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, marba albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa.
Dhanka kale, warbaahintu halkaasi ku weydiisay ilaa hadda tirada musharaxiinta ee soo xareysatay kuraasta kala duwan ee tartanka loo geli doono ee xisbiga Kulmiye, waxa ay tilmaameen.
Lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baan u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana yay ka dhiman yihiin. Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo. De markaan ku talagalno baanu sheegayna. Hadda dee diyaar uma nihin inaanu sheegno.
Weli maanaan eegin hal baan.
Hadda diyaar uma nihin, waayo musharaxiinta laftooda laga yaabaa dee qaarkood inay isu tanaasulaan oo qaarkood ay howla fududeyaan baa laga yaabaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.